Soo dhawaada kheyra, sheekadana gaabnada aan geli doonaa. Had ka hor waxaa la yidhahdaa laba nin oo walaalo ahayd, waxayna wada degnaayeen magaalada Muqdisho. Marka labada nin oo walaalaha waxaa ka dhexeeya guri dhaxal ah. Marka mid ka mid a wuxuu ku fikiray gurigan dhaxalka ah inuu asaga qaato, walaalkiisna qaarajiyo. Waxaa la yidhi, niho walaalkaa wuu xanuunsan yahay, marka kaala bal uma oo soo salaan. Markaas wuxuu yidhi, walaalkay ma xanuunsan yahay? Haa, maantaan fursad haysta aan kaga takhalusi karo. Wuxuu soo qaatay bari idaa, neef idaa oo soo qalay, markaasoo baridii macal hilibkii macal subagii macal wixii dhan intuu isku soo daray oo ninka u keenay. Marka ninkan ma xanuunka haya muxuu yahay? Waxba muusan dhihine. War wuxuu yidhi, nin waad baananaysa, waana fiicnaan doontaaye, subagan iyo maxaa la yidhaha baridan iyo hilibkan isku gedi. Ninka xanuunsanaa markuu wax yar oo soo caafimaadaba, saliiddii iyo maxaa la yidhaha baruurtii iyo idihii wixii dhan dhab isku siiyey. Markuu cabay, shuban hore iyo gadaaloo ninkii noqday. 7 beri oo shuban iyo hore iyo gadaal waday. Ninka waa dhintay. Markii las yiri waxaa waaye nafta kusoo noqotay, Ilahay amarkiisa ninka waa caafimaaday. Ninkii marka wixii uu rabay inuu ku dilo walaalkiis ayaa caafimaad u noqdaba. Ummadda Soomaaliya marka waxay tidhahdaa, god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontidana lama ogo. Ninkii uu wax ka dilan rabay asaga yaaba subagii iyo baradii caafimaad ka qaaday. Barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiye.